Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Bismillaah, marka ugu horeysa waan ku dhowahay Bile Media. Marka labaad, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax oo ku magac dheer Ustaad Khayaat. Taariikhdeeda waxbarashada haddaan ka sheego, ugu horeyn waxaan dhameeyey dugsi ayaa waxbarashadeeda ku bilaabay. Dugsiga qur-aanka markaan dhameeyey waan xifdiyey, dalkii waan ka tagay, waxaan waxbarasho u aaday ama u guurnay Nairobi, halkaas oo aan kusoo qaatay waxbarashadeedii aasaasiga dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Kadib markaan gaaray dugsiga sare, waxaan dib ugu soo laabtay dalka ayaan ugu soo laabtay, halkaas ayaa waxbarashadeeda kasii watay, dugsiga sare ayaa kasii watay. Dugsiga sarena markaan dhameeyey, waxaan ku biiray jaamacadaha dalalka ayaan ku biiray. Markaan ku biirayna waan dhameeyey waxbarashadeeda ilaa waxaan gaaray haddana aan wadaa master ayaan hadda wadaa. Waa su-aal muhiim ah. Waxay igu dhalatay inaan macallin noqon karo markaan ugu horeyn guriga aan jooga ayaa ilmaha wax ugu celin jiray. Caruurta markaan wax ugu celin jiray, iskuulka markaan imaado, macalinka xisaabta ama macallimiinta ayaa waxaa isku dayi jiray inaan, maxaa la lahaa, xiisadaha qaar aan ka qaato, ardayda fasalka ila dhigtana wax ugu celin jiray. Sidoo kaleeto maalmaha Khamiista ama maalmaha Jimcada iskuullada fasax yihiinna, ardayda fasalka ila dhigan jirtay oo asaageyga ah ayaa iskoolka dib inaan ugu soo wada laabano ayaa waxbarashada ugu celcelin jiray. Markaas ayaan ogaaday inaan macallin noqon karo. Wallaahi waxyaabo badan ayay ugu duwan tahay. Shaqada macalinka waa shaqada ambiyada ay hayeen, oo horaa waxaa loo yiri "Kaada almucallimu an yakuuna rasuul" ayaa la dhahay. Macalinka wuxuu hayaa shaqo aad u adag, u baahan xirfad gaar ah, u baahan dulqaad, si uu usoo saaro arday ama jiil cusub, jiilkaasoo marka ugu hore ay imaanayaan ayagoo hal xaba aan aqoonin wax lagu bara, maskaxdooda wax lagu, maxaa la lahaa, lagu dhisayo. Sidoo kaleeto macalinka waa qofkii soo saaray, maxaa la lahaa, madaxweynaha dalka, injineerka. Sidoo kaleeto macalinka waa qofka soo saaray takhtarka. Maanta shaqo walba oo la qabto qofkii soo saaray waa macalin. Marka macalinka waa, maxaa la lahaa, waa hooyada ama aabbaha shaqooyinka ayaa dhihi karaa macalinka. Wallaahi macalinka wanaagsan waxaa looga baahan yahay sifooyin aad u badan oo aan la soo koobi karin. Sifada ugu horeysa waxaa ka mid ah, macalinka waa inuu ahaadaa macalin ammaanada ku fiican. Tusaale, macalinka waxaa loo dhiibayaa arday Soomaaliyeed. Ardaydaas ayaa waxaa la rabaa inuu si daacad wax u baro, uu Ilaahay uu ogyahay inuu wax u baro. Waa sifada ugu horeysa, waa ammaanada. Labo, macalinka waa inuu ahaadaa dhiirigeliye, uu dhiirigeliyo ardaydiisa, uu ku dhiirigeliyo waxbarashada, wax walba uu ku dhiirigeliyo. Ma ahan macalinka inuu ardaydiisa caayo, aflagaadeeyo. Macalinka mar walba waxaa laga rabaa waa dhiirigeliye, maxaa yeele macalinka waxaa la waa tusaha koowaad oo soo saaray jiilka cusub soo saaray waay. Sidoo kaleeto macalinka wanaagsan waxyaabaha lagu garana waxaa ka mid ah waa inuu yaqaanaa ardaydiisa, ardayga galiito, ardayga xanuunsan, ardayga, maxaa la duruufaha gaarkaasta waa inuu yaqaana macalinka wanaagsan lagu garto. Sidoo kaleeto macalinka wanaagsan waa in, maxaa la lahaa, waa macalinka yaqaana maadada uu dhigayo, ujeedada uu u yaqaano. Tusaale, haddii aniga aan ahay macalin xisaab ah, waa ina aqaanaa xisaabaadka aqoonteeda, waa ina aqaanaa, maahan inaan marba tennis aan ka hadlo macalin. Sidoo kaleeto macalinka wanaagsan waxyaabaha lagu garana waxaa ka mid ah ardayga mar walba marxaladuu ku sugan yahay waa inuu yaqaanaa. Intaas ayaa kusoo koobaya marka. Wallaahi duruufaha macalimiinta aad ayay u badan yihiin. Midka ugu horeeya waxaa ka mid ah macalimiinta awood uma helaan inay helaan tababar joogto ah, ha bixiyo hay'ad, ha bixiso wasaarad ama iskuulka. Ma helaan macalimiinta xilligan joogto, ma helaan tababar. Sidoo kaleeto macalimiinta ma helaan library, meel ay kusoo bandhigaan xirfadooda. Sidoo kaleeto buugag dheeraad hadday u baahan yihiin meesha ka helaayaan ma helaan.
Sidoo kaleeto macalimiinta duruufaha haysta waxaa ka mid ah mushaar yari ama lack of income wax la dhahayo, oo waxaa arkaysaa macalinka wuxuu shaqeeyaa 24 saac wuu shaqeeyaa, hadduu xaafadiisa joogo, hadduu xilligan joogo, hadafka u shaqeynaya waxaa waaye si u helo mushaar ku filan. Oo mushaarku hadda macalimiinta ay qaataan ma ahan mushaar loogu talagalo macalimiinta. Markii lala barbardhigo shaqooyinkeeto, shaqada ugu mushaarka yar waxaa la dhihi karaa waa macalinka ah, laakiin mushaar yarida meel walba ayay ka jirtaa. Muhiimadda ugu horeyso waa in aad ku qanacsan tahay mushaarka aad qaadataa. Waxaa arkaysaa qof mushaar yar ayuu qaadanaa, wuu ku qanacsan yahay. Haddii maanta mushaarkaas laguu kordhiyo, mar walba baahidaada way sii badanaysaa. Marka sidoo kaleeto duruufaha macalinka waxaa ka mid amniga ayaa ka mid ah, maxaa yeelay macalinka wuxuu waxbarayaa dad deegaano kala duwan ka imaaday. Waxaa arkaysaa ardayga ma canaani kartid. Haddii aad canaanatid, waxaa arkaysaa waalidka inuu weerar kugu soo qaado. Marar qaarkood way dhacdaa, oo hadda kahor waxaa dhacay in waalidiin ay macalimiin ay weerar ku soo qaadeen, macalim la dilay. Marka amnigana maxaa la lahaa way ka mid tahay duruufaha dalka ka jira, way ka mid tahay marka oo macalinka haysto. Wallaahi waxa wax loogu qaban karaa, kow, macalinka waa inuu helaa ixtiraam iyo qadarin uu ka helaa bulshada. Sidoo kaleeto waxaa wax loogu qaban karaa macalimiinta waa inay helaan maadada ay dhigayaan qalabkeeda oo dhammaystiran waa inay heli karaan. Haddii uu macalinka dhiga maadada chemistryga, waa inuu heli karaa macalinka maadadaas wixii loogu talagalay, haddii aan lahayn laboratory, waxyaabahaas waa inay heli karaan. Sidoo kaleeto macalinka waa inuu heli karaa hadduu maadada computerka dhigo, maadadaas wixii loogu talagalay oo ahayd computeradaas hadduu heli karaan. Sidoo kaleeto macalimiinta waa inay helaan tababar joogto ah ee kusoo bandhigaan xirfadahooda kor loogu qaado, waa inay heli karaan. Wallaahi macalimiinta hadda jiraan ma helaan tababaro xirfadooda kor loogu qaadayo, ma helaan. Su-aashaas waa su-aal muhiim aad u ah. Haddii aan u kala qaado laba dhinac u kala qaado su-aashaas, muhiimadda ma ahan macalinka inuu ka soo baxay kuliyadda waxbarashada. Waxaa arkaysaa macalinka ma heli karaa tababar, macalinka ma yaqaanaa the way of teaching. Waxaa arkaysaa macalimiin badan oo aan kasoo bixin kuliyadda waxbarashada oo haddana ka wanaagsan macalimiin aan kasoo bixin ayaad arkaysaa. Marka macalinka hadduu yaqaanaa the way ama habka ardayga wax looga dhigo, sida loo maamulo fasalka, maadada uu dhigayo, hadduu aqoonteeda u yaqaano, macalinkaas wuu dhigi karaa. Dhanka kaleeto, waxyaabaha sababa macalimiinta inay maadada ama kuliyadda waxbarashada kasoo bixin inay iskuulada dhigaan waxaa ka mid ah dalkeena waxaa ka jira, sida ogsoon tahay, shaqo la'aan ayaa ka jirto. Marka macalimiinta waxay u doortaan maadaama dalkeena shaqo la'aan ay ka jirto, waxaa arkaysaa macalinka ama qofka bini'aadamka soo shaqo u helo wuxuu doonaa had iyo shaqadu heli kara ayuu isku dayaa inuu raadsado. Marka sidaas ayay ku dhacdaa. Laakiin waxaa muhiim ah ama dowladda haddii awood leh dalkeena ka dhalato, waxaa priority koowaad in la siiya ah macalimiinta kasoo baxay kuliyadda waxbarashada. Ayaka ayaa waxay tahay shaqadooda, ayaka ayaa waxay tahay khibradooda, ayaka ayaa waxay tahay xirfadooda. Oo macalinimada marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa macalinku macalinimadu waa xirfad, taas oo ah macalinka waa inuu ka soo baxaa xirfad waxbarasho loogu talagalay. Laakiin hadda dalkeena dowlad awood leh ma ka jirto. Labo, dowladda ama wasaaradda waxbarashada macalimiinta kulli ma wada bixi karto mushaaraadkooda, laguma xujayn karo. Marka maadaama xujadaas aysan jirin hadda, taas ayaa waxay sababtay in ay macalimiin badan oo aan education kasoo bixin ay wax dhigaan. Laakiin hadda haddaan kasoo qaabano dalkan dariska aan nahay ee Ethiopia, sanadkii hadda waxaa la sheegaa inay baastay imtixaanka dowladda oo form fourka ah 4% ayaa baastay, halka ay ku dhaceen 96%. Dowlad deegaanka markaa imaana 1% ayaa baastay. Baaritaan aan sameeyey waxaan ku ogaaday, kow, waxaa ardayda dugsiga sare u dhigo macalimiinta dugsiga arday kasoo baxday dugsiga dhexe. Waxaa arkaysaa arday kasoo gudbay, arday ah form four ayaa wuxuu dhiga arday oo eight toddobaad ayaad arkaysaa inuu dhigo. Taas ayaa keentay, waa waxyaabaha ugu badan ee saameeyo ardayda inay imtixaanaad ku dhacaan. Waxyaabaha saameeya waxaa ka mid ah macalin aan kasoo bixin kuliyaddii loogu talagalay in uu wax ka dhigo iskuul. Laakiin taasna waxaa ku sababay karnaa dalka ayaa waxay ka jirtaa shaqo la'aan ayaa ka jirta ayaa dhihi karaa. Wallaahi Aad ay u badan yihiin marka la joogo. Marka xagga dugsiga xilligan dhiga jiray, waxaad arkaysaa dalku wuxuu ka jiri jiray dagaal ayaa ka jiri jiray. Waxaad arkaysaa adoo subaxii dugsiga jirta ayaa dalka waxaa ka dhacaya dagaalo. Dugsiga laamiga dhinacaas ayuu ku jiraa. Marka waxaa dhacaya waalidkaagana xaafaday joogaan, adina dugsiga ayaa jirtaa, dalka waxaa ka dhacaya dagaal, waa yar tahay, laamiga ma soo goyi karto. Marka caqabadaha aan xilligaas la kulma ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeto xilligaas duruufihii aan la kulmo waxaa ka mid ahaa, xilligan ardayga ahaa waxaa dhici jirtay inaad iskuulka ka soo baxo. Markaad dhiga jiray dugsiga sare, inaad iskuulka ka soo baxo duhurkii aan xaafadda aado. Subax waxaa laisoo sii jiray break. Lacagta break inaan soo aruursado ayaa waxaa samayn jiray, waxaan iskaga bixi jiray break ayaa iskaga bixi jiray. Anoo kusoo koray agoonnimo, aan ilaalinayo maamada lacagta iskuulka igu bixinayo, anoo ilaalinayo ee awooday inay lacag karta igaaga bixinayso, ayaa waxaan isku dayay inaan aniga wax iska bixin karo ayaa isku dayay. Caqabadaha isoo wajahay xilligan ardaynimada ah taas ayaa ka mid ah. Su-aal muhiim ah waaye. Haddii aan saacan ku jiri lahayn dhankan waxbarashada ama maxaa la dhahaa macalinimada ama shaqada macalinimada aan ku jiri lahayn, waxaan aad u jeclaan lahaa inaan noqdo qof siyaasi ah, dhankan siyaasadda inaan ku dhex jiro oo haddana aan ku dhex jiro. Wallaahi ardayda waxaan kula talin lahaa inay waxbarashada ku dadaalaan, inay waalidkooda amarkooda qaataan, inay macallimiintooda qadariyaan, ay xushmeeyaan. Intaas ayaa ku dhiirigelin lahaa ardayda Soomaaliyeed.